Aanu ku wareejinaynaa taakulaynta iyo gurmadka xoolaha ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laasacaano. Waxaan leenahay odayaal iyo guddi dhammaantiinba, marka ugu horreysa naga guddooma geela aanu halkan idinku guddoonsiin doonno insha Allah. Waana fayskii koowaad, waa markii koowaad. Qaybta dambe ee abaabulkeeda iyo taakuleynteedubana ay socotana, haddii Ilaahay idmo, waa ku xigtaa oo waa fayska labaad weeye biidnillaahi alkariim. Sidaa la adligeed nooga guddooma. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa dhibaatada ay ku hayaan halkan taliska Muuse Biixi uu halkan ka hayo iyo maatooyinka uu salkiciyey ayaanu maatooyinka ku sasalkacay ayaanu waxaanu ciidamada difaaca reer Sool ama SSC Khaatumo ayaanu waxaanu noogu tahay in aanu ku garab istaagno naf iyo maalba haddii Ilaahay idmo. Tani waa tii koowaad, qaybtii dambena waa nala socotaa oo iyadana muddo qariib ah ayay ku imaan doontaa biidnillaahi alkariim. Haddana waxaan ku soo dhoweyn.
Anigoo ah Suldaan Cabdibile Suldaan Warsame oo ku neenaasan ku neenaas dheer Warsame Waaweyne, waxaan dhammaan salaamayaa isimada, nabadoonnada, culummada, dhallinyarada, ciidamada reer Laascaanood kaga jira halganka xaqdarrada lagu soo duulay dhulkooda baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa wariyayaasha guddiga ila socotay, caaqilada ila socda aan hogaaminayay, wafdiga aan hogaaminayay baan salaamayaa. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ka hadlay taakulada iyo gurmadka beesha Amartuwaaq, waxaa ka hadlay caaqilkii iga horreeyey. Waxaan u sheegayaa ummadda ama degaanka ama ummadda Soomaaliyeed inaannu laga bilaabo maantay ka beel ahaan maal iyo mood iyo rag iyo dhiig iyo dhaqan wixii loo baahdo diyaar inaan u nahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ciidamada gardarrada ugu soo duulay inaannu wixii tabartaya ka difaacno annaga iyo wixii nala mid ah. Intaa markaan ka gudbo, waxaan baaq nabadeed u soo jeedinayaa beesha Isaaq oo ku soo duushay beelaha deggan Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo sidii Falastiin raba inay dhulkooda ka raraan, sabab la'aan inay uga raraan, oo u dhedhemi weeyey derisnimada, nabadgelyada, wanaagga, wada noolaanshaha, abtinimada, Soomaalinimadu intaa ay deeqi weyday. Walaalayaalow, maadaama intaasu ay idin deeqi weyday, waxaan leeyahay oo idin leeyahay, idiin soo jeedinayaa, haddaad dad islaama tihiin, isimadiinnii iyo culimmadiinnii iyo siyaasiyiintiinnii iyo mucaaridkiinnii iyo mu'ayidkiinnii waxaad isku raacdeen saddexdaas degaan oo aan magacawnay ummadda joogta inaad xasuuqdaan, barakacna ku samayseen, waxna waad ku samayseen, waxna waad ku layseen. Waxaan anigu hadda dul taagnahay burburkii ay geysteen madaafiicda iyo qabridii dadkaas madaafiicdaas oo waxyeesho lagu aasay. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, haddaad dad islaama tihiin, guura dhulkiinna, taga, ciidamadiinna rarta. Soomaali waxaad ka diiddeen cidina idinka aqbali maysa inay idinka yeesho. Haddaad Soomaali diiddeen oo Sool diiddeen oo Sanaag diiddeen oo Cayn diiddeen oo wax walba diiddeen, cid idinka aqbalaysa rabitaankiinna ma jirto. Sidaa awgeed waxaannu idin leenahay, walaalayaal, ciidamadiinna rarta, nabadgelyo ku rarta. Marka ay naga dhimato 30,000 oo wiil oo jajab iyo dhimasho ah idinkoo raran doona, waxaannu idin leenahay hadda inta kuwayaguna fayow yihiin, kuwiinnana fayow yihiin, guura oo dhulkiinni taga oo xaqdarrada iyo dunuubta aad ku jirtaan ka baxa baannu idin leenahay. Baaqaa inaad naga yeeshaan oo islaamnimo nooga yeeshaan oo caqli nooga yeeshaan oo derisnimo nooga yeeshaan baannu idinka codsanaynaa. Beeshaa Isaaq ku noqon maysaan xoog, xoog Dowlad ku noqon maysaan, dad aad baabi'isaan, daare aad burburisaan ku noqon maysaan. Mar haddaydna ku noqonaysaa taas idiin suurtoobayn oo dadka idinka soo horjeeda aadna hanti ku muquunin karin, farana ku muquunin karin, awoodna ku muquunin karin, waxaannu idin leenahay walaalayaalow, ka aruursada ciidamadiinna intay nabad qabaan, ka tacakahaysta. Muuse Biixi anigu waxaan u aqaanaa, Muuse Biixi ninka la yidhaahdo anigu waxaan u aqaanaa Netanyahu baan u aqaanaa, Netanyahu iyo Falastiin. Shuqulkii Netanyahu iyo Falastiin baa meesha ka socdee, wax kale oo yaalla meeshaan ma jiraan. Netanyahu yuu idiin talinin, yuu kursi idinku raadinin, caqliga yuu idinka qaadin. Walaalayaalow, asmaca oo guuran baaq. Waxaan u gudbayaa oo baaq labaad u soo jeedinayaa dadka Daaroodka ah ama Kablalax ama Koombe ama Harti oo degaankan ku abtirsada. Midiyahaan qarsanno, waxna aan qabanno, ma suurowdo, wax suurtoobayana maaha. Waxaannu idin leenahay, sidaan maanta u taagannahay Laascaano dhexdeeda oo burburkeedii burburkii madaafiicda aan u dhex taagannahay, walaalayaal, u soo istaaga. Isima haddaad tihiin, siyaasiyiin haddaad tihiin, ganacsada haddaad tihiin, beela haddaad tihiin, hanti iyo maal iyo maskax waxaad leedihiin. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay Laascaanaa laydinkaga baahan yahay oo maanta laydinkaga baahan yahay. Keena hubka aad ku diriiraysaan halka keena, caqliga aad ku diriiraysaan halka keena, kursiga aad isku haysataan halka keena. Waxaad haddaanu ka maayo idin dhexdiina aad ka mirig leedihiin, rag waa ka baxay halkan imaadaan idin leenahay. Reerka Daarood baanu leenahay, kala qaadi meyno, kala jifood meyno, rina looga baahnayn ma jiro. Imaada baanu leenahay, waa laydiin yeeray ee imaada, waa laydiin yeeray ee imaada. Intaa taana intaasaan ka gudbaya. Walaalaha Garoowe xabadda iskugu haysta oo ismadu ay dhexdhexaadinayaan oo siyaasiyiintu u jitibadeen, walaalayaal, baaq nabdeed baan idiin soo jeedinayaa. Garoowe xabad ma geydo. Garoowe waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed, waa hooyadii magaalada, magaalo madaxda Soomaaliyeed weeye. Walaalayaal, ka daaya xabadda, caqligu ha shaqeeyo. Wurqa iyo hubka iyo ciidamada aad isla hor fadhidaan Laascaana keena, joojiya dhexdiinna, kursiga joojiya, dowladnimada aad sheeganaysaan joojiya. Waxaanu idin leenahay caqligu ha shaqeeyo, qoryaha dhiga, wiilashu waa wiilasheennii. Waxaan idin leeyahay ha la joojiyo dagaalka laga wado iyo qoryaha iska soo horjeeda magaalada Garowe, hala joojiyo sida ugu dhaqsaha badan leh. Joojiya, walaalnimo muujiya, dulqaad muujiya, ummadda ka xishooda. Ummadda kurkeedii baad tihiin, boqoradeedii baad tihiin, caqligeedii baad tihiin, hantideedii baad tihiin. Qofku waa hortiina madfac lala garaacaya. Ma gabdhaha Harti maxaa u qoray meel maalin walbaba? Maxaa gabdhaha Harti barooriyo u qoray koronto in lagu dhalaashiyo, madfac in lagala baxo? Shalay baa lala dhacayay, maantana ma taasaad raalli ka tihiin? Maya weye, waxaanu aqbalayna ma aha. Walaalayaal, waxaan idin leenahay joojiya, joojiya waxaad ku wada hadlaysaan, joojiya baanu idin leenahay. Waxaan codkayga kusoo gabagabaynayaa dhammaan reer Laascaanood, guusha Allah idin siiyo, cadowgana Allah idinka dulqaado, si fudud Allah idinkaga dulqaado, iimaanka Allah ku sugo, dhulkoodii Allah ku cesho ayagoo nabad qabanaya, idinkoo kala nabad qaba, dhulkoodii Allah ku cesho. Waxba lagama hayo, dhul lagama hayo, weerar laguma aha, duulaan laguma aha. Reer Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Caynna intaasaa leeyahay. Guul Allah idin siiyo, faraj khayr qaba Allah idiin furo, Allah idinka wixii idin gaaray mooyaane wax dambe idima gaaraan. Intaasaan codkay.
Waxaanu ka guddoominay xoolaha culus ee ay noo keeneen, ee u keeneen taakulaynta SSC oo horumarinta ah. Xoolahaasaanu guddoominay beesha ay noo keentay Amartiwaaq. Markii ugu horreysay baan hadal ku bilaabay, waxaanu guddoominay taakulaynta ay noo keeneen, ay u keeneen SSC. Marka ugu horreysa waan salaamayaa wafdigan culus ee noo yimi ee beesha Amartiwaaq ee noogu yimi taakulaynta SSC. Waan salaamayaa, waana u mahad celinaynaa, waana u ducaynaa Ilaahay khayr iyo barakaha siiyo. Marka labaad waxaan uga mahad celinayaa hadalka qiirada leh ee ah xiniyaha Garoowe lagu hayo Laascaanood baa looga baahan yahay, kaana waa uga mahad celinaya. Halkanaa dhibaata ka jirta, halkanaa madfac laysku garaacayaa, halkanaa lagu soo duulay, halkanaa inkaara uga baahan yihin iyo xabad ka dhacday. Garoowe loogama baahna, xabadda meeshii u baahan iyo furintaa la geeya. Hadalkaa qiirada leh suldaanka aad baan uga mahad celinayaa. Anigoo guud ahaan salaamaya beesha, Anigoo dhammaan hambalyo u diraya SSC iyo halgankeeda, waxaan ku soo gabagabaynayaa guul, guul, guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
30-ka waan kala wareegnay odayaasha iyo cuqaasha iyo suldaankaba beesha Amartiwaaq taakulaynta ay keeneen maanta ay ugu tala galeen in cadowga laga xoreeyo gobollada SSC. Aad bay u mahadsan tahay beeshu, meel fog bay ka keentay. Ilaahay ha barakeeya ayaan leenahay hadduu Alla idmo. Waa dad nala dareena, aan isku dareen iyo isku deegaan nahay oo hadda noo yimi weeye. Waxa weeye waxaan u sheegayaa Muuse Biixi iyo rajiimkiisa, ilaa iyo hadda waxaa jira ciidankayagu 10% baa dagaalka galay. Waxa weeye hadda ayuu dagaal kow noo yahay, hadda ayaanu gelanaa hadduu Alla idmo. Markii hore xaraga ayuu naga ahaa oo waxaa jiray dad badan oo la sii daayay maxaabiista, waxaa jiray kuwo badan oo dhaawac oo la daweeyey. Hadda laakiin hadduu Alla idmo dagaal hadduu dhaco wuu ka bedelnaanayaa kii hore, dagaal ka bedelan oo ka culus baa dhacaya. Hooga ay ku jiraan waa la iskugu gelaya. Annagu hub waaweyn maanu isticmaalahayn, hub fudud baan isticmaalanay, maadaama ay Soomaali yihiin waanu aaminanay dad Soomaali inay yihiin oo derisa.
Ilaahay baan u mahadnaqaynaa dhammaanteenba. Allah halkan igu kulansiiyey ee nabadgelyada iyo naxariista badan inoogu deeqay baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Suldaan Bile, Suldaan Cabdi Bile, Suldaan Muuse, waftidan uu hogaaminayo ka timid waktiga badan soo bixisay ee dhulka dheer ka timid, xaqiiqatan waxay la dareen yihiin dadka gobollada SSC ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waana dadkii la dhashay ee ehelka iyo u ahaa garabka iyo walaalaha u ahaa. Waxaa cid waliba bidhaaminaysay inuu Muuse Biixi uu raro ciidankiisa uu sida khaldan uga soo dhaadhiciyey, iyo dal baynu xoraynaynaa iyo dad baynu xoraynaynaa iyo Soomaali baynu kala goynaynaa. Intaa dadkaas waxay ka xumaadeen arrimaha noocaas oo Muuse Biixi ku shaqaynayo. Waxaanu baaq dheer iyo baaq gaabanba ugu jeedinaynaa, sida hadda suldaanku uu ka warramayey, marka hore beelaha Isaaq ee Muuse Biixi daba socda inay wiilasha yaryar hadda la soo khalday ee beryahan la carbinayey ee la tababar baa loo furay oo dal baad soo xoraynaysaan. Waxaan ugu baaqaynaa dadka wiilasha dhallinyarada wixii dhalay ee ehelka u ahaa si degdega ha ugala baxeen Gooja Cadde iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, si degdega ha ugala baxeen.